Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxa uu si toosa u qaatay go'aan adag isaga oo wadnaha jaray naflacaariga SNM iyo cid walba oo taageerta. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu si adag uga hadlay warar ay dhowaanahanba baahinayeen naflacaariga iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SNM ay baraha bulshada iyo warbaahinta soo marinayeen, taas oo si cad ay bannaanka u soo dhigeen dhammaanba go'aanadoodii, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodii kala duwanaa. Naflacaariga SNM ayaana u muuqday in mar walba ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kale ay si weyn u meelmarinayaan qorshayaashooda dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali hadal uga daran nukliyeer ayuu ku dhuftay odayaashii Isaaq oo si cad bannaanka u soo dhigay caqliyaridooda, liidashadooda garaadka iyo sidoo kale qaabka ay u caqli xun yihiin. Warkii horey ay u sheegi jireen iyo midka markii ay xanuunsadeen taabtay ee ay ku hadleen ayaana si weyn u kala duwanaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana mar kale xasuusiyey weerahooda kala socda. Garaadku waxa uu si la yaab ku noqotay sida faseex fasaaxada leh, codkarnimada leh ee uu hadlay uu yidhi: soo dhowaada reer Sheekh Isxaaqo, maalinkii aan wada hadli lahayn waxna isweydiin lahayn waa la jooga. Horay qardajeex ayaad ku socoteen, 30 sano ka badan ayaadna lahaydeen dhulkiina innagaa wax kale, innagaa maamulayna, xuduud baan tegaynaa. Markii walba oo la idinkala hadlo dhibaatadana odayaashu waxa ay ku doodayeen waxaa is haysta maamul iyo dadkiisii, mana kala dhexgeli karno, waxna kama qaban karno. Waxa uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, maanta meel fiican ayay hawshu joogtaa, meeshii ugu wanaagsanayd ayayna maraysaa, waana midda muujinaysa in dhinacyadu ay hadda u soo jeesteen howlahooda gaarka ah iyo tallaabooyinkooda kala duwan ee horyaalay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi, haddiiba maanta aad soo istaagteen, isku qayla dhaamiseen, aad tidhaahdeen waxaan nahay odayaal dhaqan, innagoo beelah ayaana duulaynaa, waa meel fiican iyo war la yaqaan. Waxaanan maanta diyaar u nahay oo joognaa meel laga wada hadli karo. Haddii aad ka soo baxdeen wareerkii, khiyaaligii iyo tiihii 30 sano aad ku jirteen ee ahaa jamhuuriyad iyo dowlad, oo aad maanta joogtaan beesha Isaaq iyo jifooyinkii Isaaq oo isku gurmanaya, waxaa la joogaa meeshii ugu fiicnayd oo aan ka wada hadli lahayn. Waxaa la joogaa meeshii aan isku afgaran lahayn go'aanada aan qaadanayno. Haddii maanta idinka oo reer Sheekh Isxaaq ah aad isku afgarataan in aad dagaal gashaan oo duulaan qaadaan, waa war la yaqaan, waa sheeko biyo kama dhibcaan ah oo inana waa u diyaarsannahay, horeyna waa ugu diyaarsanay. Haddii aad rabtaan wanaag, walaaltinimo iyo sidoo kale derisnimona, diyaar baan u nahay. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkan uu tuuray waxa uu ahaa hadal nuclear uga daran naflacaariga SNM. Dhammaantoodna caawa dib ayay xalay isku xisaabiyeen. Hadalka xalay ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Calina waxa uu ku noqday nabar xoog leh. Nimankii sheegan jiray dowladnimada, nimankii ku doodayay jamhuuriyad iyo dadkeeda ayaa isdagaalaya, iyagii ayaa maanta beelnimo ku qaylinaya, beelnimo isku aruursanaya, jifo jifo u hub aruursanaya, xasiid iyo sidoo kale sac iyo lo hilibkeed soo wada oo Gabiley ka keenaya, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan, xaaladooduna ay uga sii darayso, taasoo tusaysa in naflacaariga dhammaanba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo tillaabooyinkoodu ay yihiin Kuwo si walba u saameynaya dhankaas iyo noloshooda. Muuse Biixi ayaa xitaa hadalkan waxa uu ku noqday nabar aan soo kabasho lahayn, wuxuuna arkay in dhammaanba wadamadii kala duwanaa ee taageeri jiray nidaamkan iyo duniduba ay arkayso maanta in qabiil qabiil ay isku abaabulayaan, reer reer u diyaarsanayaan hubkooda, islamarkaana ay dagaalka isku diyaarinayaan. Waxayna taasi meesha ka saaraysaa in laga wada hadlo wax dambe oo la yiraahdo dhankaas iyo Somaliland, islamarkaana ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin iyaga u gaara. Beesha caalamka ayaana hadda isha ku haysa abaabulka qabiil ee ka soconaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyagoo arka xaqiiqsadayna in wixii la oran jiray Somaliland ee ahaa SNM-ta shaarka kale loo geliyey wakhtigeedii uu soo dhammaaday, haddana dadku ay runta isku sheegayaan. In Garaad Jaamac Garaad Cali uu hadalkaas ku dhawaaqana waxay ahayd arrin si weyn uga farxisay dadka deegaanada SSC, sidoo kalena cabsi iyo wadna kurkur ku riday dhankaas iyo naflacaariga SNM. Taasna waxay muujinaysaa in ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, islamarkaana ay qaataan qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkan nabarka ku noqday islamarkaana soo saaray burburka nidaamkii SNM keliya kuma ekaan, waxa uu sidoo kale ku hadlay hadal kale oo si weyn u gilgilay quluubta naflacaariga SNM. Waxa uu ahaa hanjabaad culus oo u muuqda in si weyn garaadku uu ula helay qalbiyada maleeshiyaadka la abaabulayay. Waxa uu sheegay in maanta ay wax walba oo nabadgelyo iyo wanaaga diyaar u yihiin, hadday colaad noqotona ay safka hore taagan yihiin. Waxa uu yidhi haddii reer Sheekh Isxaaq ay qaataan go'aanka ah in dhallinyaradooda ay ceshtaan, annana diyaar baan u nahay inaan dhallinyaradayada ceshano. Haddiise ay dhahaan waxaan soo xiranaynaa xadka iyo meel heblaan tegaynaa, annana Hargeysa ayaan kasoo qabqabanaynaa kuwa Muuse Biixi uu ugu horeeyo ee dhibaatada ka geystay Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey hanjabaad culus oo naflacaariga SNM ay fahmi karaan in meeshii ugu dambeysay xaaladdu ay taagan tahay. Hanjabaadaas ayaana waxa ay tahay in si cad uu garaadku hoosta uga xariiqay oo u yidhi waan arki doonaa cidday wanaag ugu dhasho iyo ciddii ay uga xumaato, taasoo ka dhigan in aysan jirin wax dambe oo u harsan Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadkan hadalkiisa fasaaxada leh, codkarnimada leh, helidda hadalka leh ayaa mar walba oo uu hadlo waxa uu walaac ka abuuraa gudaha deegaanada SNM. Waxaana isla maantaba bilaaban doona dadka inta badan qayla dhaaminaya ee baraha bulshada ka soo caytamaya oohinta orka iyo calaacalkana isku dari doona. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.